Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka hubka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay laba agaasime oo ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirka dib u eegista xeerka habqaabeedka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan ilaalada madaxtooyada Niger oo madaxweynaha wadankaasi xirta. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatana Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka hubka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Ibraahim Guudle.
147 xildhibaan ayuu ku furmay guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sidoo kalena kulanka waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka oo ka koobnaa hal ajanda oo keliya, kaasuu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka sharciga hubka ee Soomaaliya. Waxaa shir guddoonka kulanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay sheegtay marka hore inay ka tacasiideynayso weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay xerada tababarka ee kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho. Sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhankooda halkaasi tacsiye ka diray, waxaana ay sheegeen amba ay soo jeediyeen in dhacdadii kuliyadda Jaalisiyaad ka dhacday loo baahan yahay in guddi gaar oo si dhaba baaris ugu sameeya loo saaro.
Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalisiyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen. Waxaa ka mid a su'aalaha ciidanka halkaa ku xeraysan la keenay, ciidan waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey, halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay, su'aal weeye.
Xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas-uuliyiin badan iyo meel walba in maxaanku idhaahdaa ribood loo diro, xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye, kan weeye. Markaa kadib adoo lagu soo baadhay agesh. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeya aan ku raacsanahay, in badanna ay qabi karaan. Xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda. Waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, cidda la aamini kariyo ciddaan la aamini karin.
Tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas-uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay, laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno.
Wiilashaas Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed bay ka baxeen, waalidiintooda samir Allah ka siiyo, laakiin in la iskala xisaabtamo, saraakiishaas la weydiiyo. Shakhsiyan waxaan kaloon ka mid ahay, maalin dhoweed baan meesha rabay, waxbaa dhallinyaraha meesha cabashiga iga keentay inaan tago, waa la ii soo diiday. Waxaa la qof aan ballan ku lahayn ma tegi karo, saraakiisha amarka noocaas bixiyey. Bal haddii xildhibaankii wasiir xataa uu tegi karin, suu kan u isqarxinaya suu ku tegey? Bal taas nafteeda su'aalo u baahan waa in la isweydiiyo.
Guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in maadaama xildhibaanada iyo guddoonka baarintaasi ka tacasideeyeen loo baahan yahay in laga soo saaro qaraar baarlamaaniya.
Xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa guddoomiye in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ayaa sii gudagalay ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee sharciyeedka sharciga hubka ee Soomaaliya, waxaana golaha ka akhriyey wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay.
Hinta sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 44 qodob iyo laba lifaaq. Saad og tihiin, xaaladda waddankeenu ku sugan yahay oo amni darrada iyo cadaalad xumada iyo khilaafka iyo dagaalada iyo xasradaha aan dhammaanaynin, waxaa saldhig u ah in hubka waddankeenna yaalla uusan kontaroolnayn, hal gacan uusan ku jirin, xogtiisana hal meel aysan oolin. Culayska ka jira hubka iyo inuu baahsan yahay kuma koobna keliya Soomaaliya ee adduunka oo idil ayuu faraba'an ku hayaa.
Maadaama hindis sharciyeedka marka golaha la horkeeno islamarkaana uu marayo akhrintiisa koowaad aysan wax dooda ka furnayn sida uu qabo xeroosaadka golaha shacabka, qaar ka mid a xildhibaanada ay dhowr su'aalo kookooban oo ku saabsan waxa sharcigan uu soo kordhinayo iyo saamaynta miisaaniyadeedda uu yeelanayo waxa ay weydiiyeen wasiirka amniga oo dhankiisa su'aalaha ka jawaabayey. Habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kulanka ka hadlaya waxa uu sheegay in maadaama akhrinta koowaad uu marayo hindis sharciyeedkan sida xeeroosaadka golaha uu qorayo aysan wax dooda ka furnayn, xildhibaanada golaha shacabkana loo baahan yahay inay soo akhristaan kulanka kan xiga ama akhrintiisa labaadna dooda hindis sharciyeedkan ay u soo diyaargaroobaan.
Sharcigan waxaa loo keenay oo golaha loogu soo gudbiyey sidee buu ula falgeli karaa hubka bannaanka lagu gado in la xakamayn karo. Sideedana waxaad ogtihiin waxaa wax lagu xakameeyaa waa xeer lagu soo heshiiyey oo loo fahmay inuu maslaxad u yahay waddanka iyo shicibka ku nool iyo baahida kolkaa jirta sidii ula falgeli lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in akhrinta koowaad ee sharciyaadkan uu ku wareegayo guddiga ku shaqada leh si ay u soo diyaariyaan akhrintiisa labaad, golahan ay dib ugu soo celiyaan si akhrinta labaad loo marsiiyo xildhibaanadan ay uga doodaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay laba agaasimo oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo xafiiska xiriiryaha guud ee qaranku uu ku eedeeyey musuq maasuq. Cabdulaahi Qorsheeh ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu ku soo oogay dacwad la xiriirta musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku takrifal awood xafiiseed. Saraakiisha maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba soo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Garsooraha dacwadda ayaa eedeysanayaasha u akhriyay dacwadda lagu soo oogay, waxaana kadib qareenada difaacaya eedeysanayaasha ay keeneen is-hortaag ku saabsan qaar ka mid ah qodobada eedda.
Sidaba ku qoran eedda, waxaa la sheegay in 71 meesha ay ku jirto, laakiin waxaan rabnaa waa ciddee cidda kala qayb qaadatay faldembiyeedkan.
Warqaddani, mudan guddoomiye, waxay tilmaamaysaa bogga hore in agaasimo Cabdulaahi la magacaabay 6dii Agost 2020-ka, halka bogga kale oo cinwaan looga dhigay faahfaahinta eedda ayaduna ay tilmaamayso In Cabdulaahi Maxamed uu galay dembiga lagu soo eedeeyey 6dii Agost 2020.
Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed iyo sidoo kale xeerlaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan ayaa ka jawaabay qodobada is-hortaagga ay ka keeneen qareennada difaaca eedeysanayaasha.
Faqrada ujeeddadeeduna oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba waa qof waxay ka hadlaysaa nuxurkay ka hadlayso baan rabaa inaan tilmaamo si qareenku u fahmo. Waa qof dembi galay, si uu dembigaa uu galay u qariyo ayuu wuxuu dembi kale sii gelaya. Dabcan caddaynteeda dowrka xafiiska xeeraalinta laga rabaa marka uu qaato inuu keeno sida ay arrintaasi u dhacday. Marka waxay ila tahay taas ma aha dood oo waafaqsan is-hortaagga uu qodobka uu soo qaatay.
Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, qodobka 12aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud kama hadlayo eed, waxa uu ka hadlayaa gudasho waajib oo ciddii gudan weyda waajibkaasna ay dabcan galayso, sida uu sheegayo qodobka 55aad ee isla xeerka maaraynta maaliyadda guud, dembiga markaas uu galay ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Intaasi kadib garsoorka maxkamadda ayaa waxay qaateen waqti dheer oo uga soo tashanayaan is-hortaagga ay sameeyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana kadib maxkamaddu ay soo saartay go'aano ay ku sheegtay in qaar ka mid ah qodobadii ay is-hortaagga ku sameeyeen maxkamaddu inay aqbashay, iyadoo qaarkood qodobadan ay diiday qareennada ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay inay aqbashay jawaabta ay ka bixiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka qaarkood, islamarkaana ay diiday qaar ka mid ah jawaabihii ay bixiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo ahaa gudoomiyaha guddiga garsoorka ee dacwadani, ayaa waxa uu amray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka in muddo 3 maalin ah ay wax uga soo bedelanayo doodaha, islamarkaana ay soo gudbiyaan. Waxaana kadib maxkamaddu ay sheegtay inay soo muddayn doonto dhegeysiga labaad.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. Labo, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaalyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. Lix, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay kusoo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabilaahi towfiiq.
Fadhiga maanta ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ehelada eedeysanayaasha, ardayda barata sharciga iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Timacad.
Shirka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aqoon-yahano dhanka sharciga, hantidhowrka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Khubarada door xulka ee goobjoogga looga dhigay daafurka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay garwadeenka ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa farta ku guday halka ay ka yimaadeen qaar ka mid a shuruucda dalka iyo haddii wax lagu darayo cidda lagala tashanayo. Waxaa halkan lagu soo bandhigay qaabkay noqon doonto haddii wax kabedel lagu sameeyo habka ciqaabta Soomaaliya oo tan iyo 60kii dalka Soomaaliya ugu soo xukumaya, islamarkaana Soomaalidu wax badan ku soo dhaqday. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee maanta dib u eegistiisa loo fadhiyo.
Mudanayaal, waxaa weeye sharcigan hadda oo aan ku dhaqmayno waxaa la ansixiyey ama lasoo dejiyey 1962kii. Sida uu ku yimid waxaa weeye codice penale iyo codice procedure penale, Codice civile, procedura civile, codice militare, waa badan yihiin. Baarlamaanka markii oo arrintan laga hadlayay, arrimahan oo kale koodishaha marka la dejinayo, baarlamaanka kama hadlo, kama doodo, kama doodo. In a sense waxaa waye, baarlamaanka waxaa la weydiiyaa mabda'a uu rabo in cadaalad ay ku dhisanto.
Wasiirada qorsheynta iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda shuruucda dalka ay u leeyihiin dib u eegista xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si loo yareeyo dembiyada ka dhaca dalka, qaybna looga qaato horumarinta ammaanka iyo cadaaladda.
Dastuurkeennan wuxuu sheegayaa cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta inay tahay mabaadi'da guud oo dastuurkeena ku dhisan yahay. Haddii marka cadaalad aysan jirin, dowladnimo lama sugaayo. Haddii cadaalad aysan jirin, amni lama sugaayo. Hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayaa lafdhabar ka ah sugidda cadaaladda.
In hadda dib loogu noqdo muhiimadda ay leedahay iyo degdega ay leedahayna waa la dareemi karaa. Wasaaradda iyo bahda ka shaqaysay barnaamijkaas oo dardargelinteeda iyo dib u eegistiisa iyo waxyaabaha dee in la waafajiyo casriyaadka hadda soo kordhayna aad iyo aada loogu baahan yahay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa dhankiisa ka hadla muhiimadda horumarinta shuruucda dalka ay u leedahay.
Wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii xeerkaas qadiimiga ah ee duugga ah ee duqoobay ee aan aqoonin teknolojiyadda, dembiyada teknolojiyadda ka dhaca ama waxaan cyber security-ga aan aqoonin, ganaaxyada iyo lacagta maanta waddanku isticmaalo aan aqoonin. Ceebna kuma aha isaga, shuruucda waa la hormariyaa sida bini aadamku uu hormarayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay hagaajinta cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Commitmentiga siyaasadda xukuumadda ay ka leedahay hagaajinta ama dib u eegista ama dib u habaynta waxaa la yidhaahdo shuruucda dalka, cadaaladda iyo garsoorka, dowladda Soomaaliya siday uga go'an tahay ama xukuumadda danqara siday uga go'an tahay. Shuruucda dib u eegista lagu sameynayo uu horeeyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, runtii asaga laftigiisu hay-adahaas ama xafiisyada ama hay-adaha waxa la yidhahda law enforcement agencieska la yidhahdo, waxa ay ku shaqeeyaan waa shuruuc. Marka shuruucdii haddii aanan la hagaajinin oo aanan dib u eegis lagu samaynin oo waqtiga iyo zamanka aysan la saan qaadin, runtii laguma shaqayn karo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in khawaarijta laga adkaanayo, islamarkaana loo baahan yahay in booliisku ay bartaan shuruucda dalka.
Marka meelaha la rabo in la buuxiyo waa meelahaas weeye. Runtii wasiirkana markaan ka fadhiisanay, aragtidii u soo jeedinay, isaguna taladaas waa qaatay, iyadoo cid kasta oo talo ku biirin kartana, khubaradu ama siduu Professor Jawaari sheegay ha noqoto, cid kasta oo talo ku biirinaysa waa soo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka ayaa maanta lagu wareejiyey cutubyo dib u eegis lagu sameeyey, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Sucaad Cabdicasiis.
Guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka heshiisyo gaaraya ilaa shan qaybood, waxaana ka mid ah heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka iyo kuwo kale oo dhammaantood muhiim u ah hirgelinta dastuurka qabyo qoraalka ee dalka, sidoo kalena ay ugu soo bedelaan luuqad dastuuri ah, soona diyaariyaan wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ku-meel gaarka. Guddoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka, Mudane Xuseen Iidow, ayaa ka warbixiyey heshiisyada ay ku wareejiyeen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka.
Guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka waxa uu sharaf weyn u ah inaan maantay aan idinku wareejino ku wareejino guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka inay dib u eegis ku soo sameeyaan afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad, iyadoo saldhig looga dhigayo Heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ay gaareen oo ugu horeeyo heshiiska doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan idinku baraarujinno inaad saldhig uga dhigtaan dib u eegistiina soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Mudane Burhaan Aadan Cumar, ayaa la wareegay nuqulada heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka.
Marka guul weyn maanta waxaa mudane guddoomiye inaan noo soo gudbisay oo si rasmi ah u guddoonno heshiisyadaas oo runtii wax weyn u ah dib u eegista dastuurka. Annagoo taa ka ambaqaadayna, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan heshiisyadaas usoo bedelno luqad dastuuri ah, annagoo raacayna tilmaamaha iyo sidoo kale axkaamtii cutubka 15aad ee ku xusneyd ee hadda hadalkaada ku qorneyd. Waxaan rajeynaynaa insha Allah heshiisyadaas siiba cutubyada koowaad ilaa afraad inta ka gelaysa inaan hadda kasoo shaqeyno oo aan soo celino sida ugu dhaqsiyaha badan. Heshiisyadaas oo aan rajeynayno in aan ku sameyno lafagurid, sidoo kale kadibna aan bilowno mataqaanaa diyaarinteeda si hab dastuuri ah, wax ka bedelkeedana iyadoo lala akhrinayo cutubyada kale oo hadda aad tilmaantay iyo qodobada kale ee dastuurka ah. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay heshiisyadaas maanta aan guddoonnay, iyadoo dabcan wixii kaloo loo baahan yahay way raaci doonaan, laakiin shaqadii farsamo oo diyaarinta iyo bedelidda heshiisyadaas golaha wadatashiga qaran oo heshiis siyaasaddii oo kasoo gudubtay oo hab siyaasi ah baa loogu gaaray, laakiin waxaan rabnaa insha Allah in si dastuuri ah oo luqad qaanuuni ah oo siiqaysan oo la fahmi karo oo dastuurka geli karta inaan usoo bedelo.
In la helo dastuur dhammaystiran ayaa waxa ay door weyn ka qaadanaysaa in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaacisay baarista shilkii diyaaradeed ee Hala Airline. Agaasime Bashiir Macalin Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa natiijada la wadaagay.
Shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde 11-kii bisha toddobaad 2023, saacaddu markii ay ahayd 12:23 PM, 6 saac iyo 23 daqiiqo oo duhurnimo. 11-kii bishii toddobaad sannadka 2023 waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shil ku gashay diyaarad nuuceedu yahay E120 oo ay samaysay shirkadda diyaaradaha Imperia ee laga leeyahay dalka Baraaziil. Diyaaradda waxaa iska lahaa shirkadda Halla Airlines, waxayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxayna ka soo degtay waxayna ka degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Markii shilka uu dhacayey waxaa diyaaradda saarnaa 34 qofood oo isugu jira 30 rakaab ah iyo afar shaqaalo diyaaradda ah, passengers and crew. Badqabka diyaaradda. Diyaaradda waxa ay dayactirkii u dambeeyey gashay 5-tii bishii shanaad 2023, waxayna haysatay shahaadada muujinaysa in ay shaqayn karto, release to service. Shahaadadaas oo ay ka soo qaadatay shirkaddii dayactirtay, shirkaddaasi oo deggan waddanka Koonfur Afrika lana yidhaahdo MRO. Cimilada xilliga shilka diyaaradeed uu dhacayey, cimiladu way hagaagsanayd, ma jirin wax roob ah. Waxay ka soo dabayshu waxay ka soo dhacaysay dhanka koonfureed ee 210, xawaaraheeduna wuxuu ahaa 17 mayl per hour, taas oo ay ku degeen diyaaradihii ka horreeyey. Duuliyaha diyaaradda waxa uu u dhashay dalka Tanzaniya, wuxuuna haystay ruqsadda lagu wado diyaaradaha oo loo yaqaano ATPL, Air Transport Pilot License, wuxuuna lahaa khibrad ku filan oo laysku hadlayn karo.
Sida uu qabo sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Somkar Part 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakamayn waayey diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay eerboorka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda. Dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaanno wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaano runway 05. Sida uu qabo sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report, ee shilka muddo hal sano gudihiis ah, markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaano black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xidhan. Alla mahaddiis, ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray laba ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gebagaboobin weli, wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada maamulka Galmudug ayaa shaacisay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, sida uu kusoo waramayo Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa goordhow oo maanta ah ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay wasaaraddu qaaday bishii Mey ee sanadkan. Imtixaankan oo ka dhacay 25 xarumood oo ku kala yaala 14 degmo, loona qorsheeyey inay ka qayb galaan 4931 arday, ayaa lagu shaaciyey natiijadan inay ku baaseen ama ay gudbeen 4645 arday. Waxaana sidoo kale imtixaankan ku dhacay 78 arday oo 45 ka mid ay yihiin gabdho, halka ay maqnaadeen 208 arday. Waxaa sidaasi kaga dhawaaqay munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan Axmed Xuseen Khayre, madaxa waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug.
Tiradii guud waxay ahayd intii imtixaanka loo qorsheeyey inay galaan oo database la gesho, roll numberka loo daawacay, 4200, 4723 arday waa ardada imtixaanka si rasmiya u gashay oo natiijadooda maanta lala wadaagi doono haddii la yidhaahdo. Ardadaasna waxay kala yihiin 2554 waa wiilal, 2169 ardayna waa gabdho. Percentagekooduna waxay kala yihiin sidaas. Ardada imtixaanka ku baastay waa 4645 arday oo kala ah 40% waa gabdho, 51%na waa wiilal. Tirada ardada imtixaanka ku dhacday oo dhibcahoodii aan geerin halkii baasitaanka waa 78 arday oo kala ah 45 wiil iyo 33 gabdhood.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, ayaa si gaar ah u dul istaagay kala horeynta ardada imtixaankan gashay ee gudubtay, gaar ahaan kuwa ugu horeeya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo natiijada 10-ka arday ee ugu sarreysa ama 10-ka kaalimood. Gabadha kaalinta koowaad gashay waa Caaisha Sharaf Cabdiweli Sheekh Yuusuf, waxayna ka baxday iskuulka Sheekh Yuusuf ee Huurshe. Kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Axmed Beriye Cabdi Aadan, iskuulka Shire Jaamac Caabudwaaq. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa iskuulka Caabudwaaq Primary oo Caabudwaaq ku yaalla.
Kaalinta afraad waxaa ku jira Cabdulaahi Maxamed Axmed Guuleed, waa Tay Primary oo Caabudwaaq ah. Ardayga kaalinta shanaad ku jira waa Axmed Cabdixafiid Aadan, waa Shire Jaamac oo Caabudwaaq ah. Kaalinta lixaad waa Fardowsa Cabdiweli Xasan Maxamed, waa Waaberi oo Dhuusamareeb ah.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey shaqadan ay qabatay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee imtixaankan ku baasay. Wasaaraddana waa ugu hambaliyeynayaa siday usoo agaasintay. 3dii sane ee u dambeysayna kor u kaca ka muuqday imtixaanaadka Galmudug, ardayda dhacaysa iyo ardayda baasaysa, halkaa waxaa ka dareemaysaa kor u kaca inuu jiro oo waxbarashada Galmudug. Sidaasi lamida ardayda imtixaankan ku dhacday oo toddobaatameyada ah, iyaguna waa dadaaleen. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo dadaalaan insha Allah, si sanadka dambena ay guul uga gaaraan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qodobkaas Cabdilaahi wuxuu ugu dambeeyey akhbaaraadka gudaha. Haatana kuwii caalamka. Ilaalada madaxtooyada Niger ayaa xidhay madaxweynihii wadankaasi. Waxaa la xiray guriga rasmiga ah ee uu degan yahay madaxweynaha Niger, waxaana lagu soo waramayaa inay xireen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Ilaalada ayaa xiray wadooyinka laga galo gurigaasi iyo xafiisyada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore iyo madax kale ay horey uga hadleen arrimahaasi. Wadankan ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa ka dhacay afar afgambi tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen Faransiiska sanadkii 1960-kii. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib isku arkaynana, nabad.